Yadne waxay oday da'ah Helsinki baan isku aragnay. Adeer wuxuu igu yidhi, "Almisow, hee, annagu markaannu yaryaraynaynu Hargeysa joognay, wacdigan faraha badaneed akhridaani ma jirin," buu yidhi. Iminka wacdigan joogtada ah iyo darsi iyo muxaadara iyo lecture iyo ma jirin. Labadii biloodba masaajidka annagoo iska joognunbuu oday intuu yar weyraxo uu cimaamadda halkan saarto, "War Ilaahay ka baqanayo," dhowran jiray buu. Intaannu iska ilmayno oo annaga oo dhammaantaya, buu yidhi, khuuqda gurayno, albaabada ka baxno, ayuun baanu dhowr bilood ku noolaan jirnay, buu yidhi. Kelmadda odaygaasina yidhi, "Adeeryaal," buu yidhi, "iminka cid idinka hadal badani ma jirto, hadalkiinina nama taabto. Adeerayaal, ma annagiibaa isbedelnay," buu yidhi, "mise idinkaa waxaan aad sheegaysaa dhab idinka ahay? Cid idinka hadal badanina ma jirto, duruuso iyo maxaa waxaynu ahaa badan yihiin, haddana saamayn badan ma hayno, waanu idinsoo eeganaa un," buu yidhi. Waxaan uga socdaa waa darsi, waa meesha imkaan u socdo. Dee xanteena soonaan isku sheegna maaha, mise waxaa waxba kama jiraan baanu idhaahnaayo, odayaashu way weeraxsan yihiinoo wayna yar xagaldaacayaanoo suldad baynu ka bedilno, qolooyin baynu ka adkaanayo, zamanku sidii hore maaho, way inaga yar, saasaynu idhahnaa. Maya, raxima Allaahu imraan ahdaa ilayna cuyuubana baan idhahnaa. Allah u naxariiso qof ceebahayga ii sheegay. Cumar bin Khataab bay, Allah u naxariiso meelahan ka gaabiyo qof ii sheegay. Wuxuu yidhi Imaam Shaaficina, "Cadowgayga Allow raalli ka ahaw." War macdowgaagii baa haa buu yidhoo, meelahan ka dhutiyo ii sheegood baraan iska kabi buu yidhi. Meelahan ka liito ayuu ii sheegay. Markaa ninka criticize igu sameeya ee inaqdiyaa, de isaga uurkiisa isagay u taallaa wuxuu u jeedo, inama alacmaalu binniyaati. Laakiin aniga de hadday dhab tahayna waan iska kabi, haddii kalena isagay maxay tolay ku noqon. Wujuubu iqtiraani alcilmi bilcamali, hadihi taamatuna. War inta yaraynu sheegayno iyo intan badaneed xafiday haynu camal ku ladhno, camal